Masaa'ilka ugu dambeeya ama su-aasha toddobaad ee ugu dambaysa xalqadeena 54aad wuxuu leeyahay: gabadhu in dhegta hal meel ka badan ay duleeshato diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu way bannaan tahay wey, haddii waktiga iyo goobta la joogo ay ka tahay qurux iyo xarago. Quruxda iyo xaragadu labadaba way saameeyaan. Adugu waxaad rumaysan tahay wuu saameeyaa. Oo hadda quruxda lagu xaragoodahay ma wada aha waxay ishu qabato soo jiita. Ishu waxay qabanayso inay qurux u aragto jeclaysato marar badan waxa qalbiga ku jiraa ka horeeya. Qofka markuu muslim yahay, dharka aad jumcada usoo xiran aad kusoo xaragoon iyo gabdhaha asturaadda iyo jalaabiibta ku xaragoonayaay xarago uma aha qofka aan muslimka ahayn amaan asturaanta rabin. Waxaan soo gaarnay waktigan dhar lagu xaragoonayo oo dabada diirdiiran oo qaawan oo lowyaha diirdiiran oo qaawan. Qofkan isagu wuxuu arkaa halkii u dambeysay inuu xaragoonayo, dabadiisiina dharkanna waxaad moodaa dharkii intuu dhammaaday la tuuray inuu meesha qashin qubkaa ka soo qaatay baad moodaa dhinac marka laga eego dhar shucuubta. Marka saa darteed dhaqankuna wuu saameeyaa. Maxaa dadkan waktiga iyo goobta dhaqan u ah? Bulshooyinka kala duwan dhar kala duwan bay ku xaragoodaan. Soomaaligu dhar wuxuu ku xaragoodaa shucuubta qalaqaan haddii loo geeyo ayna qashinka ka soo qaateen. Shucuubta kalena qaar waxay ku xaragoodaan haddii laguu keeno aadan waxba ku fasheen, laakiin agtooda qaali ka ah. Markii uu nin Yamani macawis soo xirto, torri dheerna halkaas soo saarto, cimaamadna garabka soo saarto ama madaxa saa ugu soo duubtaay, iyo ninka xaragadiisa suudhkiiyo tayga ay tahay dee iskeeni maayaan. Ninka macawista iyo kabaha buudka iyo go'a shaalka ku xaragoonaya iyo midka sarwaal dabagaabka ku xaragoonaya iyo gabadha goonnada baryaheedu muuqdaan ku xaragoonaysa iyo midda jalbaabka ku xaragoonaysaay, marna mabaadi' la rumaysanayaa xaragada iyo quruxda saameeya, marna qofku dhaqan baa saameeya. Markay intaa iswaafaqaan, dhaqankii iyo diintii iyo wax walbaa iska waafaqdaan, buu dharku midabada iyo bilicda iyo moodheelkii ay imanayaan. Saa darteed baan marar badan wixii ziine ah ama labiska dadka ah la yidhaahdaa waa waxyaabaha zamanka la joogo iyo goobta la joogo labaduba ay saameeyaan. Waana waxyaabaha soo gala curfka iyo caadaadka axkaamta ay la wareega ee la yidhahda tagayur fatwa ama futya ama tagayur alaxkaam bitagayuri azamaani walmakaan. Waktiga iyo goobtu markay isbedelaan xukunkii waa isbedelaya. Oo waxaa jira wax halkan xaaraan ka ah markaad joogto, meel kale markaad tagtana xalaal ku ah. Meeshaa kale wax xalaal kugu ahaa halkana xaaraan kaaga. Soomaalidu raggaa macawsaha xirta, dumarku inay macaws intay xirata magaalada ugu soo dhaadhacda ma banaanoo tashabuh birijaal waay. Laakiin shucuubta Afrika qayb kamid markaad tagto macawsta dumarkaa xidha, rag ma xidho. Halkaa markaad tagta dumarkaa ku xaragooda, laakiin rag ma xidhaan. Marka zamankii isku mid baa la joogaa, laakiin goob makaankii baa kala duwan. Saa darteed waxaan rabaa inaad halkaa ila taraaraye, haddii ay goobta la joogo iyo waktiga la joogo, ama sanka ha noqoto ama dhegta hal meel ka badan ha noqoto, ee duritaankeeda iyo wax kusurideeda iyo ku dhejinteedu ay qurux iyo ziinada ka mid tahay, way bannaan tahay. Wabillahi towfiiq.